Bel dhammaantiinba waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin. Xalqadii labadoo joga soo subaroo kaaliska araga ayaaban idiin wada. Haddaba maxaad sugaysaa? Soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Qadani hore waxay noo joogtayba markii odaygii aabaheed isaga dhigayeyba uu koomada galay, iyaduna marka waxa odhanaysa: "Anuu aabahay waxaan u haysnay un bar hore dhintay, laakiin haddaba adiga tahayba saxa laga baarayaaba kuwa ayna tahay ayaba kuwa waaba faraxsanayba." Isaguna marka waa uu maqlaya arrinkan, aad ayaa uga murugoonaya. Dhanka kalena marka waxaanu arkaynaa Liina, islamarkaana kiibaaba meesha kasoo baxsanaya, iyadiina waaba naaxaysaaba. Markaana waxaa iska dhigaysaaba qof xanuunsanaysa, waxaana ku odhanaysaa baasha naftiisu dhow. Kadibna baasha ayuu soo qaaday, waaba furaya, mise markaa indhaha ayaba ka gelaysaa, waaba indhabeelayaaba, qaylinaya haba yaraatee. Marka waxba arkmaya. Dhanka kalena marka waxaanu arkaynaaba boqoradii Yuunhayd, islamarkaana Jiyaan iyo waxaan kuuri kuwii oo kale dhan ayaa ilaaluushiisa, waxayna rabtaa gebi ahaanba Jiyo inay nolosha usoo koobtay. Islamarkaana maalinkii xigtay farta ayaba soo bandhigayay inantii Jiwana faras ayaba fuulaysaa, faraskana dadka waaba necabiyay. Kadibna markaa Yunwa ay ka faa'iidaysanaysaa, faraskiiba wax ku dhufanaysaaba. Faraskiiba markaa shanta fagax ayaa uu noqonaya, boqorkiina waa uu ka daba fulaya, waa uu la cararaya, la cararaya, la cararaya, la cararaya. Ugu dambeyn meel cidla ayuuba geenaya, islamarkaana habeen ayuuba noqonaysaaba. Iyagiina markaa meesha way ka degayeen. Iyadiina markaa waxay odhanaysaa: "Qabow saa'id ayaban dareemayay." Kadibna markaa waaba ku qoslaya, islamarkaana waxa uu sameynayaaba sharaab yar. Tiina markaa xaaladeeda cirkaa ku jirnaa naxawiya oo caadiya ayaba noqonaysaa, islamarkaa wiilka ayaba ku xararaysa, isagii waaba naxaya. Waxaan odhay: "Ho ayaa boqor baana, joog joog." Meesha ayuuba ku xidhayaaba. Kadibna maalinkii xigtay iyadoo meesha ku xidhanayaaba la arkayay gebi ahaan dadkii tuulada mid kastaba shaka yar isagoo ikhtiraacday ayaba dadkii tuulada la dhex wareegayaaba. Idiina marka waaba maqlaysa, islamarkaana arkaada iyaba uga xumaanaysa. Kadibna markaa keligeeda ayaba meel iska fadhiisanaysa. Ugu dambeyna markaa waxaan arkaynaaba boqorkii oo la joogaba nafarkii John ahaa. Labadooduna markaa Jio ayba jecel yihiinba. Islamarkaana waxaan arkaynaaba inantii Jian ahayd waxaana soo dirtayba Yuun. Kadibna markaa sun ayaba ugu soo dhex dartayba, markii ay cabaysay bay sun ugu soo dirtay, islamarkaana waaba cabaysaa. Kadibna markaa John iyo waxa loo soo sheegaya inantiinaba kooma ku jirtay sun dartii. Ugu dambeynaba uu imanayaaba. Kadibna markaa Jian ayaa aada uga sheekinaya, islamarkaana Jian muran badan ayay gelaysaa, hadallada qaar ayaaba ka tegaya, islamarkaana iyada ayaaba uga sii shakinayaaba inay waxaan ka dambaysa. Ugu dambeyna markaa Jio ayaaba soo baraarugaysa, waxaan odhanaysaa dhab ahaanba iyada ayaa ka dambaysa. Islamarkaana baalka waaban cabi dhulka ayaaba ku daadiyay, sun ayaana markaa ku jirtay, laakiin nasiib wanaag haba yaraatay wax badan ma noqonba. Ugu dambeyn isaguna arrinkaada ayaa uga xanaaqay, islamarkaana inantii Jian waxaa ku odhanaya: "Iska imaqashii meeshana markaa dheeraad ayaabaad ku hayd ee isaga tag." Joonna markaa isagoo hawshan soo geli maayo, waayo waxa uu yahay walaashiina waxaa ka dambaysa, islamarkaana walaasha ayaa uu ku xanaaqaya, marnaba inaad sidaa samaysa ma ahayn ayaaba ku odhanaya. Iminka waxaaba loo baahay inaad madax banaanato, islamarkaana muuqaalo badan aad kasoo muuqato, sidoo kalena lacag badan aad markaa samayso, jaaniska ka faa'iidaysato. Markaa haba yaraatay yeeli maayo. Islamarkaana qoladii ilaalada ayaba waxaa arkaysaa saddex nin oo weerara. Kadibna marka waaba lala dagaalamaya, ila saddexdan waxayba rabeenba inay dhamida muujaan Jio, ayba rabeenba inay dilaanba, islamarkaana waaba laga qabanaya, sidaana marka waa lagu xidhaya dhammaantood. Iyo dhanna markaa waaba bashaalayaan. Ugu dambeyn inanta iyadoo dhacdhacaysa ayay odhanaysaa aqalkii tag, mise marka boqorkii ayayba arkaysa. Kadibna markaa isagii ayayba ku dul dhacaysaa, isaguna markaa waaba u banaynaya kaabada, ayana markaa madaxa ku dhufanaysa, islamarkaana xasuusteedii oo dhan ayaaba usoo noqonaysa. Kadibna markaa meesha waa uu ka kaxayn. Aqalkii markuu geeyey inantii dhamid waxaad kasoo jaraysa: "Anigu Jow ayaabaan ahayba." Islamarkaana taariikhda oo dhan ayay uga sheekeynaysa, laakiin isagoo haba yaratay ma rumaysanayo oo waayo sheekafanida oo qura ayuu u haystayba. Laakiin waxa dhacaya markuu eego run ayuuba u qaadanayaaba, islamarkaana waxa odhanaya: "Dhib male, waxaad u baahanta hore ayaa lagaaga dhammaynayaa." Markaa wayba iska seexanaysa, islamarkaana xasuustii aabaheeda ayaaba usoo noqonaysa. Markaana way baraarugaysaa, laakiin maxay kugu taala hadda? Boqorka ayaba loof ku tahay, islamarkaana ma rabta inay ka fogaato, jiliinkana waa ay sii wadaysaaba. Mise mar qura waxayba xasuusanaysaa inaanay silsiladeeda haysa, waaba naxaysaa. Kadibna isagii ayaaba helayay, waana u dhiibaya, islamarkaana ma garanaya silsiladani waxay tahay. Mise mar qura waxaaba uu soo geliyaba inantii Yuun ahayd. Kadibna markaa waxayba rabtaaba inay boqorka waxoogaa iska dhaadhicisa, cuntadana markaa iyadoo siisa, laakiin Jio way ka diidaysa, iyada ayaana markaa cuntada siisiinaysa. Welibana dee maadaamay jiyownimadeedii iyo boqornimadeedii soo xasuusatay, tanna waa ay garanaysa inay boqortooyo kale ka socoto, islamarkaana labada boqortooyo haddii ay isla heshiiyeen teeda ayaa hawada lagu cunay. Kadibna markaa fajaan caadahayn iyo kaartaan caadahayn ayayba dhisaysaa, islamarkaana jacaylkii boqorka ayuubu sii xoogaysiinaysaaba. Dambayna markaa Yuun iyadoo cadhaysan ayayba isaga tegaysaa, islamarkaana Jiyo waxaaba la kulmaysaaba gabadhii markii uu boqorka ahaa loo guurinayay. Markaana niyadda ayuu dhisay, waxaanu ku odhanaya: "Waaban dareemayay duruufo badan ayaad soo martay, islamarkaana dhibo badan ayaa soo martay." Iyaduna waxay odhanaysaa: "Xalay tole waxa laygu ninkaagu waa uu ku jecel yahay." Saxdii ayaaba noqda oyaa kugu yidhi. Markaaba way naxaysaa. Kadibna markaa mid iyaga tiimkooda ku jira ayaaba markaa arrinkaa ku jira, islamarkaana sheekadu waaba ku fashilantay. Joona markaa waaba ku xanaaqaysaa, isaguna waxa odhanaya: "Inantaa waaba jecel, marka haddaad jecesha maxaad warka beenta ugu sheegaysaa? Imika baabkaaga yar iga xidh," ayaa ay ku odhanaysa, "aniga wax walba xalinaya." Markaa way isaga soo dhaqaaqaysaaba. Kalena marka waxaan arkaynaa boqorkii, islamarkaana warqadan ayaa u akhrinaya, aad ayuuna markaa uga naxaya. Kadibna markaa Jio ayaa ula kulmaya, waxaana ku odhanaysa: "Waxba boqortooyinka kale ha ka cabsan, kuwan iska ilaali."
Gabadhan waxaan ku idhaa rabta inaad guursatana waa inaad imtixaan ka qaadato. Isaguna waa aqbalaya, Yuun ayuu imtixaan marinaya. Ana waxa uu ku odhanaya gabadh kale ayaaba rababa inaan kula guursado. Iyaduna marka hore ayayba ka yeelaysaa. Kadibna marka waxa uu soo baxaysaa gabadhan inaan isaga dan ka lahayn, rabta markaa boqortooyadiisa inay la wareegto, isla markaana waaba isaga tegaya. Kadibna Jio ayaanu arkayna, markaana inantii ayayba u tegaysa, waxaana ku odhanaysaa haba yaraatee ninkaagu kuma jeclan, aad baana uga xumahay dhibta kusoo gaadhay. Ugu dambeyna markaa wayba soo dhaqaaqaysa, islamarkaana nafarkii marka horeba doonayay inuu dilo ayaaba codkeeda maqlay. Markaana waa uu soo dabagelaya. Kadibna markaa midida ayuuba kusoo daynaya timaha, ayuuna markaa in yar ka taabsiinaya. Timaheediina markaa wayba furmayaan, islamarkaana iyadii waaba kasoo dhuumanaysa, meeshana waaba kasoo cararaysa. Kadibna markaa dadka oo dhanba waxay qabanayaan kiin dhoolaha, waxaana la soranaya u dhameeya. Mise markaa inantii geesiyada ahayd ayaaba soo cararaysa, islamarkaana waa ay badbaadinaysa, waxaana odhanaysa cid haba yaraatay taaban karaysa mama jirtaba. Kadibna markaa waaba la xidhaya, iyadiina markaa qol gooniya ayaaba lagu xidhaya, islamarkaana waxa odhanaysa waaba jacaylkii waa qalbigii qalbi maran si wax u cunaya si soo daaya. Boqorkuna markaa waa uu ka diidaya haba yaraatay, waxa odhanaya noolaha soo dayn maayo. Islamarkaana Jow ayaaba la kulmaya. Jowna waxay ku odhanaysaa jacaylku indhala male, markaa noolahaas hadduu indhalaayay jacaylkiisuna wuu sii indhalaayay. Inantuna markaa waa ay jeceshay, sidaa darteed waxay rabtaa inay u samaysa hadaba wad ogtahay adoo boqora waxa kula waa jeclaatay, markaana hawaa doqonnimala waad u dhaqantay, wax kale ma jacaylka awgii. Isaguna marka waa uu maqlaya, waxaana ku odhanaysaa su-aal baan ku diiya, aniga soo ma jeclin, lacala haddaan macalin noqon lahaa. Marka magaalada Muushi isaguna marka waa uu ka xanaaqaya, allahay kaala ayuu ku odhanaya warka aniga hayla iman. Iyaduna marka meesha waaba isaga dhaqaaqaysaaba. Kadibna marka magaalada waxoogaa ayayba ka fogaanaysaa, islamarkaana Yuuna ayaa arrinka ogaanaysa. Kadibna qaar ayayba u soo diraysa, kuwana marka wayba ka badan yihiin, iyaduna waxoogaa way jeedinaysa. Mise marka waxaaba kasoo gaadhayaba boqorkii, islamarkaana waa uu ka badbaadinaya, waxaanu ku odhanaya halista inaad u badhaadha maahe, waaba ku jecelahay, ciddaa doontaba noqo. Wayna markaa meesha wayba isaga imanayaan. Dhanka kalena markaa John ayaynu arkayna, islamarkaana walaasha iyo uu ku odhanaya arrinkaa sameynaysa waa kale. Sidoo kale waxaan ogaanaa inuu Jiwo jeceliyay, islamarkaana u tuuray. Kalena markaa Saara ayaynu arkayna, islamarkaana Muusha boqoradii usoo socotay inay ahaydba mid ayayba la fadhiisanaysa. Waxoogaana markaa way sheekaysanayaan, waxaanu ku ray waad xaajistay soo maxay namar anaa kuu garanaya mid ina dhibi jira ayay soo dhibaynaaba. Islamarkaana mid ayayba qabanayaan, aad ayayna markaa u dhibaateynayaan. Kadibna waa isaga tegayeen saddexdoodina. Markaa waaba loo yeedhaya, islamarkaana waxaa la bilaabaya in su-aala la weydiiyo. Ku odhanaysa waa laidin soo diray, yaa idin soo diray anigay tushaan? Islamarkaana runta ayuu sheegayeen, waxa qaryaana ma hayaana. Waxay ku odhanayaan ninka wasiirka ku habana soo dirayba. Iyaduna markaa aad ayay u yaabaysa. Isla waqtigana boqorka ayay u yeedhay. Kadibna markaa shirkiisa ayay kasoo qayb galaysa, islamarkaana waxabuu u qabanayaaba ku waraystaba nafarkii rabay inuu dilay. Kadibna indhabeelay, islamarkaana waxoogaa waraysi ayaa uu ka qaadaya, laakiin wax anfaco muhiima maba tusayaba. Isaguna markaa waa uu hanjabaya, islamarkaana iga hor dhaqaaqaya uu ku odhanaya, waanu isaga dhaqaaqaya. Kadibna markaa Jio ayuuba la kulmaya, waxaana ku odhanaya dariiqabaad igaga badbaaday maadaamaad caawisay, bil ayaan iska kaa daynaya, kadibna waa ku dilayaaba. Haddaanan anigu ku dilin boqorkani xaqiiqadaada markuu ogaado khalaas isaga ayaaba ku dhammaynaya, haba yaraatay meelaad gashaana maba jirtaba. Kana waa uu isaga tegaya. Maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya, islamarkaana waxoogaa magaalada ayayba iska soo meeraysanayeen. Kadibna markaa boqorkii waxaabuu arkaya Jiwo oo cid kale iskala socotaba. Waxoogaana markaa hiidka ayaaba boqol gaadhay, waan masiiraya, waxaana odhanaya aniga mooye cid kale se ula socon karta, isaga ayaaba raacaya. Ayaana markaa magaalada laba soo wareegaya. Ugu dambeynna iyada iyo boqoradii kale isaga oo meel ayay iska wada fadhiisanayaan, islamarkaana waba sheekaysanayaan. Magaaladuna markaa xanwaaliya ayaba sameynayeen, waxaana odhanayaan boqorkii iyo Jiw habaankii habeenkii waa kuwa israacay, saa darteed wax laga yaabaaba inay wax jiraanba, uur baa laga yaabaa inuu leedahay ugu hanjabaysaba. Kadibna markaa arrinka waxaaba ka xanaaqaysaba walaashii boqorka, walaashii ayaa ka xanaaqaysa, dhammaantoodna way buufinaysa, waxaana ku odhanaysa shaqadii inaad garan laadin malaha. Boqorka salaama meeshana markaa ka dareera. Ugu dambeyna markaa Jio ayaa uu gacanta soo qabanaya, waxaan odhanaya saaca laga bilaabo Jow aad ayaban u jecelahayba, love baa ku ahay, maqlasan waryaara, cid haba yaraatee wax ka sheegi karaysaana mama jirtaba. Dee boqoradii kalena markaa hadalka waaba maqlaysaa, islamarkaana aad ayay u dhibsanaysaa, gebigeedu way gubanaysaaba. Markaa gudihii ayay imanaysaa, islamarkaana shaqaalaheedii ayayba ku xanaaqaysaa. Mise madaxii shaqaalaha ayaaba u imanaya, waxaana ka odhanaysaaba amiirad boqorad dhigayso. Isla noocan oo kale ayaaba loogu labisiyay, iyadana taashkan oo kale ayayba soo xidhanaysaa. Kadibna fikrad aad u xun ayaaba kusoo dhacaysa, waxayna odhanaysaa ii shaqaa taashka ayayba markaa u diraysaa. Ugu dambeyna markaa waabuu soo qaadaya, iyaduna markaa irbada ayayba dhex dhigaysaa, sunna waba u raacinaysaa, qaad ayay ku odhanaysaa, lacagna markaa wayba u dhiibaysaaba. Dhanka kalena markaa boqorkii ayuuna arkayna hadiyadihii ayay baadhayaan, mise hadiyad maran ayayba arkeen, waabu naxaya. Kadibna kulo ayuuba ku arkaya, kadibna xasuustuu dib u celinaya. Mise markaa kuwo badan oo magaalada dhex marmarayay ayuuba xasuusanaya, waxaana ogaanaya meesha inay wax ka jiraan. Joonna markaa inuu dad badan meesha ku dhex beeray, waayo 2 cisho ayuu ka maqnaaba. Dambayna markaa ciidan badan ayaabuu diraya. Dhanka kale inantii kale ayuuna arkayna, isla markaana taashka ayayba ka helaysa, waxaana odhanaysa waxnaan lahayda maalinka arooska iyana xidhibakan waa isku yareegayaa. Kadibna markaa taashka ayayba isku maqiiqaysa, islamarkaana wayba gashanaysa. Masiir badii ayaaba gacanta ku mudisay, ilaan sunbayba lahayd, suntii ayay jidhkeeda dhex saaqaysaba.
Kadibna markaa arrinkii waxaa la gaadhsiinaya Jo, islamarkaana waaba soo cararaysa. Ugu dambeyna kama soo gaadhaysa, halkaas ayayba inantay ku dhimanaysa, iyaduna aad ayayba u naxaysaaba. Islamarkaana cidda waxaan ka dambeysay ayuu kii u sheegayay inuu lacag qaatayna markaa waaba u sheegaya, iyaduna markaa waaba sii xanaaqaysa, waxayna odhanaysaa taa aniga ayaa gacanteeda ku dilay, inta ka horeysa masaakiin iska dhiga, hala gaadha xilliga arooska. Markaana aad ayayba u murugoonaysa. Dhanka kalena waxaan arkaynaaba John. Kadibna arrinkii ayuu ogaanayay walaashiin, aad ayuu ku xanaaqaya, waxaana odhanayaa saa samaysa mayna. Iyaduna waxay ku odhanaysaa gebi ahaanba meesha waan la wareeganaa, naga aamu, feer bay ka jaraysaaba. Kadibna isaguna markaa waa uu suuxaya. Habeenkii ayaaba la gaadhay, labadii aroosadoodba meesha ayaa imanaya iyagu taashishkoodii wato kaaliska araga. Mayna marka boqorku waxa odhanaya marka koowaad Jiyo ayaaba guursanaya, inanta kale waaba xanaaqaysa, waxayna odhanaysaa dhammaantiinba aniga ayaa idila, gebi ahaana magaalada aniga ayaa la wareegaya, waa iska ciyaaraysaa. Ana waabay soo wada baxaysaa, islamarkaana shacabka iyaba garaacaysa. Waxaan isleedahay ciidanku halkan kasoo dareeray, kuwa lagu fahmay ciidankiina bar hore laga hortagay loo dhameeyey. Tala ayaaba ku caddaatay, abeedna xilli hore ayaabuu dhintay, walaaladeena xilka ayayba isku laynayeen. Iyaduna markaa baryo ayayba gashay, islamarkaana aadayaba u baryaysaa. Haddana mar qura ayayba midi lasoo baxaysa, inantii jawaahid ayay qoorta ka saaraysa. Cid haba yaratay la hadli kartaa ma jirto, meesha naga kaxaya ayay odhanaysaa. Kadibna meesha ayay ka baxaysaa, waxayna isku dayeysaa inay baxsataa, laakiin miyay baxsan karaysaa? Intii jawaahid ayaba halkan kasoo boosa, leeb iyo qaansa ayayba iska soo jaraysaa, isla markaana afar xabo si fiican looga fikiray dhacdhaca kaga siinaysaaba. Dhulka ayaba markaa ku dhacaysa. Intaanay dhiman waxay ku odhanaysaa anigu waxaan leeyahay walaal ii eg, laakiin halaag min alhalaagiina, iyada ayaana markaa iga kan aaraysa. Kadibna markaa sidaas ayayba ku dhimanaysaaba. Kii xigtayna markaa Jiyo boqorka ayayba u imanaysaa, waxayna ka codsanaysaa inuu Moosha u fasaxa, sidoo kalena marka labada boqortooyo ay heshiis dhex dhigto. Marka hore waxoogaa waa uu diididaya, laakiin ugu dambeyn waa uu aqbalaya. Dhanka kalena markaa wasiirkii ayuun arkayna Mooshii kasoo jeeday, islamarkaana warqad ayaaba loo keenaya, kuwii uu dirsaday baa u keenaya, waxaana lagu odhanaya xaalad way adkaatay, faraha ka qaad boqortooyooyinka. Markaa ayuuba xanaaqaya, sidaysa ayay odhan karayaan ayuuba odhanaya. Dhanka kalena waxaan arkaynaa dagaalyahankii, islamarkaana waxuu odhanaya dib waa inuu ugu laabtaa Mooshi si aan markaa wasiirka ula kulmay, laakiin inantu waxay ku odhanaysaa anugu haba yaraatay kamaba hadhay, islamarkaana waa inaan israacnaa. Kadibna markaa wayba israacayaanba. Kalena markaa yuun walaasheeda ayaynu arkaynaa, iyaduna halaagada yaraa, islamarkaana walaalaheed oo dhan way kasoo takhallustay, xilkana iyada markaa gacanta ku dhigtay. Markaa arrinkii walaasheeda iyaba soo gaadhiyay iyo sidii loo dilay aadayba xanaaqaysa, islamarkaana waxaba go'aansanaysaaba inay u aartaba. Kalena inantii Jiyohayd iyo saddexdii la socdayba ugu dambeyn waxay socdeen habeenkii meel ayayba fadhiisanayaan. Saddexdana uba fariintii wasiirka ayaaba soo gaadhay, islamarkaana waxay rabaanba inay Jiyo u dhameeyaan, laakiin haddana kuma dhiiranayaan, waayo dee in badan ayayba lasoo dhaqmeen. Kalena markaa wasiirkii ciil iyo cadha ayaaba haya, islamarkaana waxa rabaaba inuu keliya silsilada ka qaato marka loo keeno iyadoo meyd. Dambeyna markaa bahalkii ayaa uu furaya, islamarkaana waabu eegaya mise silsiladii ma xidhna, markaa iclaanin maayo, odhan maayo marka waaba dhimatay, waayo silsilada uu muhiima isaga. Horan dib ugu laabanay ila inantana runta ayay u sheegtay, haba yaraatee waxbaba kama qarin. Sidoo kalena way la tashatay, waxayna ku tiri sidee baan isaga dhigi karnaa mid inagoo nool? Iyaguna marka waxay ku dhahaan ka warwarina shaxdan iyaga markaa soo dhigayba. Dambayna markaa wasiirkii ayayba la hadlayeen, isla markaana waxay ku odhan anagu xogaal ayaa nahay, waana na ogtay, sidoo kale saddexda boqortooyaba gacanta ayaad ku dhigaysaaba. Isla markaana John ayayba u yeedhan. Johnna markaa waxaabuu ka socdaa boqortooyadiisa, shaxna wayba soo dhigeen. Isaguna waxau ku odhanaya saaca laga bilaabo anigu garabkaaga ayaan ahay, islamarkaana anigu laftarkaygu waxaan rabaaba inaan Sonshool u dhameeyaba. Markaana waaba heshiinayaanba. Sidoo kalena markaa inan ayaa la socota ayaa uu ku odhanaya waaba Jow, laba qof ayayba iska soo dhigaysaa. Isla marka horeba seef ayaa uu ku qabanaya, laakiin haba yaraatay iyadoo maba dhaqaaqaysa. Mayna marka waxay ku odhanaysaa anigu laftirkiina walaashin ayaabaan ahayba. Islamarkaana sheekada ayay uga sheekeynaysaa, uu waxba matalaysaa booskii Saana iyo booskii Jow. Marka waba isaga dhaqaaqaysa, qolkii ayna gelaysa. Isla markiiba waxaa iska dhigaysaaba Jow makeupkeeda xumaana, dhacdhac bay wejiga isaga siin. Bahalkiina marka dib ayayba ugu laabanaysaaba, islamarkaana noolihii waa uu soo cararaya, waayo sisii bay isugu ekaadeenba Saaniyo Jowba. Waxaana odhanaya isla meydkiin baa anigii iisoo kiciyeen, waa waxa idinka yeelmaya. Kadibna meesha ayuuba imanaya. Markaa saddexdii ayuu meesha ku arkayay. Kadibna waxa uu ku odhanaya midhmidh igu kalay, waaba idinka shakisana. Midhmidh ayuuna u wareysanaya, balina hadaladoodu sir dhaadhaafa, laakiin hadallada wayba xifdisan yihiin. Kadibna markaa waaba isaga dhaqaaqay, islamarkaana gabadh shaqaale ayaaba u qabanaya, waxaana ku odhanaya Saanaa inay tahay gabadh iyo inay Faarax tahay iga hubiba. Ugu dambeyna markaa iyaduna si fiican ayayba hubinaysa, waa gabadh qurux badan ayay odhanaysa oo kaale iska argay. Islamarkaana saddexdii kale ayayba u tegaysa, waxba iska dhigaysaa sidii ay kala maqnaayeenba. Bahashana markaa si fiican ayayba u matelayaanba, wasiirkuna dusha ayuuba kasoo arkayaaba. Kalena markaa boqorkiile waxa uu soo xisay Jiw si uu magaaladii Muushi kusoo gala ayuuba raba. Gacanyarihiisi ayaaba odhanaya miyaad labadan dhilqaamooda sheerka meesha ayayba kasoo jaasayaanba, sidaa darteed haddaynu ka amahana dharkaba ka war huf. Sidaa ayayna markaa sameynayeen, magaaladana markaa wayba soo geliyeen. Laakiin maxaa kugu taala, kii wasiirka ahaa weli waabu shakisay, isla markaana wuxuu odhanaya waa ina meydkii iyada mar qura wada arkaaba. Kadibna markaa iyaduna caqli ayayba ciyaaraysaa. Sidoo kalena markaa Joonkii ayaaba odhanaya kaa boqorkee Jio la odhanayay inaan nafta ayuu igu dhib maanta isugu miday inaan arkaan raba, ilaa nolosha ku arki waayay.
Markaana Saane waxay ku odhanaysaa, adigu noolo aad u caqli badan ayaaba tahay, marka meeshiisa uga soo baxda waxaabad rabtaaba inaad tirahdaba boqorkii meeshan joogay waabu dhintay. Welibana markaa wasiirkiisii ayaaba gebi ahaanba u dhameeyey, sidaana markaad warar beena ku faafisay, kadibna aad boqortooyada kula wareegto. Filinkaga dhawaa la fahansay. Marka wasiirka sheekadooda uma bogin, islamarkaana sheekaana inaba caadi hayn ayaaba soo galay. Dareer ayaa uu ku odhanayay. Sidoo kale shaqaliisi wuxuu ku odhanayay, marnaba baalka lama furi karayo, waaba kiise. Marka meesha waaba isaga tegayay saddexdiina. Marka waxa odhanay, ha ayaa wariya mid caadi weyna keena, mid caadi xagee ayaaba laga soo helaya? Bal waalida idinku eega, habeenka dhan bay wareegayeen, mid saa kala garaaca. Intii jiyaan la erinayay, jiyaantii ayaaba meesha dhodhomuso kusoo gashay, ayaaba noolahan lasii garaacay, dhulka ayuuba yaalla. Kadibna kii ayaaba qaadayaan inantii jeena meeshan ayay sodhanaysa soo fuul, iyadiiba ku dhirbaaxayaaba ninkii meydka ahaa. Kadibna markaa iyadiina markaa way dawaqsa, dhulka ayayba ku dhacaysa, isla markaana isagoo isle inankii qaad ayuu iyada qaadayaaba xif. Markaana meesha laba waalwaalan ayaaba ku jira, kow kuwiyo waxaan kuri habla iska soo dhigo, kuwii jaasiyey kusoo daba dhuuntay iyo noolahana mid khaldan qaaday iyo wasiirkiiyo bax ku xidhanta aad u shakisan, islamarkaana maydila tahay si yaroo fudud inuu ku ogaanaya boqorka, ilaa waa kan already u soo geliyay iyagoo jaasay. Ina saddexaad ayaynu waxaasoo dhan iskula ogaana. Haddii abad halkii la soo gaadhay saaxiib, aad ayadu mahadsantahay. Subscribe-ta inagu hubi, sidoo kalena gambaleelka fura, like-tana laysma weydiinayo, diyaar waa inaan haataa. Waxaan rajeynaya inaad xalqadan ka hesheen. Waxaa idin leeyahay nabadeey, waa inoo yahay xalqada kale. Kadibna markaa islaantii lalaysa ayaaba imanasaba meesha kac bahalaaday sodhanaysaa ku kacii, maba ogeyna tan tobaranta ayar balugta qabana hooyo iska hadlay, balugtii sii daayo, way wada hadlayna, way shiinna. Markaa jeona khaamaheedii iyo qarrac iyo been iyo waxba isugu dhigaysaa, cabsi ayayba ku beeraysaaba iyagii. Markaa iyagoo yaaban bay meesha iskaga tegayaan. Kadibna markaa boqorkii ayaaba u yidhi iyadoo lalaysa ayayna markaa u imanaysaa.